Annagoo idin weydiisanayna Naseexo Cabdi Mursal gabadha la yidhaahdo oo aan u doonayna Mubaarak Cabdulaahi Aadan Shaaciye oo ah ninkan dhallinyarada ah oo aqoon-yahanka ah.
Kulanti wacan wanaagsana daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waxaa idin leeyahay wakhtiga idiin tahay ayaa idinku salaamay. Soo dhawaada marka hore ayaa idin leeyahay saaxiibayaal. Halkaa iga daawanaysaan waa Faransa Show. Subscribe soo saara si muuqaalada xiisaha badan aan halkan soo geliyo idinkugu soo dhacaan. Mar kale kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Xog xasaasi ah ayaa idiin wadaaye. Natasha oo ka mid ah gabdhaha kuwa ugu wanaagsan ayaa magaalada caasimadda Nairobi waxay ku dhigi doontaa arooskii ugu shidnaa.
Ree Muduga doobiya hadduu calafku kuu dooray, walaashay dugsiyahe haddaan kuu durbaatumiye, arooskaagu dunidu gulgeliya iyo dalkiya.
Gabadha lagu magacaabo Natasha ayaa waxay dhigan doontaa arooskii qarniga, islamarkaana ka dhici doono caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabaa Natasha, waxayna ka mid tahay hablaha dhif iyo naadirka ah ee markaasi caasimadda Nairobi ku leh ganacsi ay kasoo bilowday meel hoose. Gabadhan ayaa waxay ku suntan tahay akhlaaq iyo markaasi xushmad, islamarkaana dadka dhan ay wada jecel yihiin. Qabanqaabada arooska ayaa si weyn looga dareemaya caasimadda Nairobi ee dalkan Kenya. Waxaa arooskan la sheegay in dhowaan uu dhici doono, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan dadyo fara badan oo markaasi mansab iyo maamuus ku leh geyga Soomaalida. Gabadhan ayaa hore waxay u dhigatay soo doonasho oo xaflad cajiiba ay dhigatay, waxaana markaasi gabadhan dhalinyaro Soomaaliyeed oo wanaag iyo markaasi akhlaaqdeeda wax ka yaqaanay usoo hambaliyeeyeen. Sidoo kale arooskan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doono mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan geyiga Soomaalida, Ismaaciil Arka, ayaa sidoo kale hees cajiiba usoo qaaday gabadhan lagu magacaabo Natasha oo markaasi aroos cajiib ah ku dhiga doonto caasimadda Nairobi ee dalkan Kenya.
Gabadha taageero weyn ay ku tahay.
Gob gob dhashay waay moogtahay, waa taageera wiilkaas.
Ninkaas nin ka fiican oo fanaan ma arkin.
Walaahi anaa wax kaa waxa kuu sheega. Waxaa jirta marka hadda baxayna Hargeysa oo sii socday yaa waxaan transit ku ahaa Muqdisho, moogtahay. Waxaa la socotay dhalinyaraa la socotay, waa arkay ana meesha waxaa ku jira queue-ga oo tigidhka intii laiga bedelaa lii hagaajinayay. Asagana xoogaa cabaar ii jiray inaa salaamaad damcay, haddana waxaa ka cabsaday wiilasha la jooga ami waa la ilaalinaya ami lagu celiyaya.
waa la
Wallahi anigoo rabo inaa salaamaad soo baxay, meelaa istaagay meesha baasaboorka oo gooni u istaagna dadka transit call isla aruurinayay. Wallahi asaga meeshiisi joogintu iiga soo kacay iyo meeshan jooga iigu yimaado si sharaf leh ii salaamay. Nasab wey wiilkaas.
Ninkaas waxaas waa lagu yaqaanaa ninkaas.
Waa ku taageera bo.
Ah, ka shakin waa ciyaal Tawfiiq.
Waa salaamo ceel Tawfiiq oo dhan.
Ah, hey.
Waxaa sidoo kale kasoo qaybgeli doona dhalinyaro waaweyn oo markaasi baraha bulshada saameyn ku leh. Arooskan ayaa waxa uu noqon doonaa midkii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca caasimadda Nairobi ee dalkan Kenya. Aroosadda ayaa waxaa leeyahay gurigaaga gurinag allow ka yeel. Ducadaas ayaa markaasi aroosadda kusii macsalaameynaya, maadaama aroos cajiib ah oo laga daba dhacay lasii qorsheynayo inuu ka dhaco caasimadda Nairobi. Saaxiibayaal, halka iga daawanaysaan waa barteeda gaarka Faransa Show. Subscribe soo saara si muuqaalada xiisaha badan aan halkan soo geliyo idinkugu soo dhacaan, si muuqaalo xiiso badan aan halkan idinkugu soo geliyo. Nabadgelyo, bye bye.
Ree Muduga doobiya hadduu calafku kuu dooray, walaashay dugsiyahe haddaan kuu durbaatumiye, arooskaagu dunidu gulgeliya iyo dalkiya.
Annagoo idin weydiisanayna Naseexo Cabdi Mursal gabadha la yidhaahdo oo aan u doonayna Mubaarak Cabdulaahi Aadan Shaaciye oo ah ninkan dhallinyarada ah oo aqoon-yahanka ah.
Wa'ayaan farxadiyo udgoonley, wa'ayaan lamaanihii isdoortay, wa'ayaan aqal ay dhisteeno, aqal ay.
Aroosna loo.